Kadib kulan ballaaran oo ay Muqdisho ku yeesheen dhaqanka, culimada, dhalinyarada, qurba joogta, ganacsatada iyo siyaasiyiinta oo uu ka mid yahay xildhibaanka beesha Absuge ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa ay eedo culus oo la xiriira habka hogaaminta dhaqanka usoo jeediyeen nabadoon Maxamed Cabdi Shido, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu ku guul daraystay abaabulka dib u xoreynta deegaanada ay beesha degto, midnimada beesha iyo in uu keeni waayey 13 diyo oo ay beeshu ka maqan tahay. Waxayna isla qaateen in Shido ay uga dhammaatay hogaaminta dhaqanka beesha Absuge. Kulanka oo ay isugu yimaadeen in ku dhow 400 oo qof oo u badan dhaqan ayaa saddexda jufo ee beesha waxa ay ku go'aamiyeen in Maxamed Cabdi Shido ay ka qaadeen xilka nabadoonnimo, sidoo kalena ay dooran doonaan nabadoon cusub muddo 21 maalmood gudaheed.
Wixii meeshaan laga aqriyey waa waxaan soo aragnay, soo qulaaseynay. Keliya waxaan malaynaa in laga tegay intaas markaan aragnay duqi inaan u yeernay anagoo guddiga ah oo aan dalabnay oo dhahnay duqiyow Absugaa ku rabo, Absuga umaad, Absuga la kulan, kuna jawaabay anaa dib idin soo wacayo, waan idin soo wacaya, ayadoo qaataan malaynaa maanta jimcadii afraad inay tahay. Marka wixii la aqriyay waa sax, waa waxaan soo qulaaseynay, waa waxaan Absuga usoo bandhignay. Absugu weyna dhex taalaa. Asalaamu calaykum.
Waxaa waaye warkaas anugu waa soo dhameeyey waana soo dhuuxay. Waxaa waaye waxa la sheegaayo war sax waay, wax halla ka been maa. Waxaa waaye war ninkaas aniga haddaan u hadlo amba Tolweyne amba Caddaan Diris, bartaasaan dhigay, bartaasaan dhigay.
Marka Maxamed Cabdixil hadduu noo hayay maantuu ku ekaaday, Absugo uga ekaaday, kan maqano uga ekaaday, kan joogo uga ekaaday. Intaan metelno Absugahoon dhaqankayna ama rabto ama maxaa tira inaan u wadana noo idmatay, dhaqankayna naga horreeyey wuu ka wareegay, wuxuu ku wareegi doonaa ninkii Absuga ogolaado.
Nina wuxuu yidhi maayo hoosteed maad uma imaan, makrofanka bilaash isagama qaban. Akhyaartii iga horreysay meeshay dhigana ana dhigay Maxamed Cabdi Shite.
Bacdilsalaam, aniga ninka hadda makaroofka igu horreeyey wuxuu ahay nabadoonkeydii ee beesha igu matelay mihi ou dhigay Maxamed Cabdi Shite dhignay, saddex Absuge mihi naga dambayda ay dhigi doona, kuwa naga horreeya dhiganaa dhignay.
Annaga Shida duqnimaa u dooranay, yaanyo ilaali lama dhihin. Ninkii dadka ilaali waaye in dhulka la iska dhigo waajib waaye. Aniguna saasaa markuu dhowaan mahadsantiin.
Annaguna maanta waa wada joognaa, ninkaasna waa dhignay, naguna soo naqamaayo Ilaahay idinkiis. Midka khayr roon oo na hogaamiya oo cadaalada oo daacadana Allah noo sahlo.
Salaan kadib, ninka odaga oo halkan galabta yaalla, ninkii sidii jarayaan ahay, dadkuna waa yaqaanay inta badan. Haddaa ninkii shalay aan xoogaa garabka ku hayay haddaad galabta dhigteen, anna waa idinla dhigay.
Intaanoo ahalkayga aanu hor taagan aan galabta xamaasada eese waa lama sheegi karo. Intaan waxay dhigeen anigana waa dhigay.
Walaalkeen Shite aniga maanta maalin ka horreysa dhulka dhignay, anakoo ah magaca iyo Warow Caddaan, wuuna naga yaalaa dhulkaas.
Beriga horta markhaati waxaan ka ahay Maxamed Cabdi Shide iyo Absuga inay kala quusteen, taasaan markhaati ka ahay. Mahad dhigteenan anoo odaygii Aadan Absuge ku hadlaaya, meesha Caddaan Tolweyne Caddaan Idris ay dhigeenan annaguna dhignay.
Waxaa laga hadlaayay ninkii odaga cidda ka ahaa jiray oo waxaan leeyahaa Shiddo ahaa, qaraabadii naga weyneed sidii dadku u kala weynaa oo brotokoolka Absuga u dhisnaa ayaa maxay aheeday ayaa looga hadlay. Dadkoo dhanna waxay yidhaahdeen annaga dhulkaan iska dhignay oo maanta ka bacdi na mathili maayo. Marka waxaan leenahay walaalkeen, muddaad xoogaa soo wadwaddo, waxbaad calcalaajisee, qolkaaga iska joog, maanta waa kaaga dhammaatee. Sidaas ayaan aniguna leeyahay.
Tolweyne Maxamed Cabdi Shite halkaasay dhigeen, dhexaynkuna akhyaartii iga horreysana meeshay dhigeen. Anigana anoo raacaya arrintaas, Maxamed Cabdi Shite waa dhignay.
Intaas ka bacdigeed war inaan ku sii fogaado ma rabo. Ninka haddii Ilaahay yidhaaho qaraabadu dhigtay waa lahayo Tulweyne ay dhigeen, haddaan Aadan nahay annaguna waa dhigna.
Odayaasha Maxogga Aadan Absuge qayb ka mida magacooda anoo ku hadlaaya, meesha walaalahay naga waaweynay dhigeen ee madaxdeenna kale ee Aadan Absuge ay dhigtaan dhignay.
Walaalkay Maxamed Cabdi Shite dhaqankii lagu dhahay oo lagu dhiibtay aa dhaawacdayee dhulkaan dhignay oo dhaawacayo dhulkaan dhignay.
Waxaa u malaysaa cadaaladdan in la sugaayo 50 sano. Waxaa Absigoo jeebka ku haysateen 13 diyo nin keeni waayaa jeebka ku haysateen. Inaad Siyaad Cali Waaliina hal diyo ku raacdaysaan, 13 diyona nin keeni waaye aad jeebka ku haysataan. Horta maanta cadaaladda Absuga ka soo baxday. Waxaan ku hadlayaa marka magacayga iyo magaca yaraanka halkan laygu soo istaajiyey. Absuga wuxuu ka qabaana Maxamed Cabdishida ka qabnaa, annaguna halkaasaan dhignaa. Asalaamu calaykum.
Warqadda aan soo qornay dadkii soo qoraan ka mid ahaa. Sidaas awgeed waxaan leenahay ninkaas wiilkayna ah meel khayra Allaha geeyo, Absuga taladiisana waa uga dhammaatay, waana mahadsantii.
Absuga hadda meeshaan waa wada fadhiyaa, akhyaartoodu waaweyneed waa fadhidaa, culummada waa joogtaa, qurbajoogta waa joogtaa. Waxaa la isku raacay Maxamed Cabdi Shito inuusan annaga duq naga ahayn.
Waxaad ka markhaati tihi haddaada markaas taxasleynina ninkan waa nin waxa maha fadhiina waa niman. Waxaan maqlay waa baahal waana boqonogoys bishaad naf ku baabaysaa u yiri.
Waxaanse la qaadahaa Absugaha dhaqanka u dhintay oo u dheelmaday ee haddii Alla ku idmayaa lagu cidleeyey waxay yidhiheen aan la qaadahaa.
Dadkii tabantaabkaan lahaay oo wax isu keenay ee wax raali gelshay ee wixii xun ka tallaabsaday ee wixii wanaagsan raacay, dadkaasaan raacsanahay. Waxaan rabaa inaynan noo naqan, inaanan noo naqan, inaanan mar kale arkin.
Gabagabada kulanka ayaa beeshu waxa ay ku heshiisay in 27 xubnood oo dhaqan ah, kuwaas oo dooran doono nabadoonka rasmiga ah ee beesha hogaamin doono. Sidoo kalena waxa ay beesha isku raacday qof kasta oo beesha ka dhalatay in uu u tartami karo xilka nabadoonnimo haddii uu buuxiyo shuruudaha laga rabo.
Haddii dhaqanku hallaabo ay dacwo iyo ishtake ka keenaan duqooda, siyaasadda waxay ku khasban tahay inay ku soo baxdo, isla markaasna ay la fududeeyaan dhaqanku waxa ay rabaan. Saa darteed doorkeenna wuxuu yahay inaan idiin sheegno in Absuga aad madax bannaan tihiin dhaqankiina dhismihiisa. Sidaa darteed maanta waa Jimce, waxaan rabnaa 15-ka xubnood oo guddiga oo shaqadan soo qabteen in ay Jimcaha dambe soo gudbiyaan 27 xubnood, 27, maxaan ku yidhahdaa, 27.